Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku saabsan muranka u dhexeeya soodinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo la filayo in 12-ka bishan maxkamaddu ay ka soo saarto go-aanka madambaysa. Waryaheena Siciid Qarafaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Nairobi.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa looga hadlay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, oo xilligan la isu diyaarinaya in la helo natiijada kama dambaysta ah ee muddada soo jiitamaysay. Warka Kenya ayaa lagu sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin go-aanka ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda ee magaceeda loo soo gashay ICJ. Kala hore ayay Nairobi saluugta sida ay wax u wado ICJ, iyagoo xilligaana sheegay in ay isaga baxeen dhegeysiga galdacwadeedka kala dhexeeyay Soomaaliya ee horyaalla ICJ. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin oona hoggaansami doonin natiijada laga sugaya maxkamadda ICJ 12-ka bishan Oktoobar. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in Kenya ay ku soo socoto khatar weyn oo la doonaya in lagu kala dhantaalo madax bannaanida dalka, iyadoo si toosa loogu eedeeyay xukuumadda Soomaaliya inay ku howlan tahay sidii ay wax ugu dhimi lahayd madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Kenya. Kenya ayaa sidoo kale shaki gelisay dhexdhexaadnimada maxkamadda ICJ iyo inay awood u leedahay inay gasho khilaafyada noocan oo kale ah. Khilaafka badeed ee dhex yaalla Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo soo jiitamayey, isagoo soo ifbaxay in ka badan 10 sannadood ka hor, waxa uuna noqday sheekada ugu weyn ee si wada jir ah ay labada shacab uga wardhowrayaan waxa ka soo baxaya. Muranka ka dhexeeya labada dal ayaa waxa uu saameyn rasmi ah ku yeeshay ganacsiga labada dhinac, iyadoo markii dambe gebi ahaanba la joojiyey isu socodka labada dal ee dhanka hawada ah iyo ganacsigii qaadka ee Kenya ay ku qabtay faa'iidada lixaadka laheyd. Ugu dambeyntii, maxkamadda ICJ ayaa laga sugayaa in 12-ka bishan oo ku beegan Salaasada isbuuca dambe inay soo saarto go-aankeeda, arrinta oo durbadiiba ay sii qaadacday dowladda Kenya oo ah mid ka mid a labada garab ee galdacwadeedka ugu furnaa. Waxaana sharciyaqaanadu ay ka muujinayaan arrintan walaac xooggan, iyaga oona tilmaamay in muranka labada dal uu meel adag sii gaari karo haddii Kenya ay ku adkaysato inay qaadacdo go-aanka maxkamadda ee la sugayo. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Siciid Qarafaan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Nairobi. Ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la wareegay deegaano hoos yimaada magaalada Guriceel, kadib hal isbuuc markii gacanta ay ku dhigeen magaalada Guriceel. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ururka Ahlusunna Waljamaaca ay bilaabeen inay ku sii fidaan deegaano horleh, kadib toddobaad markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Guriceel. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca ayay kula wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Guriceel, halkaasoo horey ay ugu sugnaayeen xoogagga Al-Shabaab. Xoogagga Ahlusunna oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay deegaano ay horey u joogeen kooxda Al-Shabaab, balse ay isaga baxeen ka hor inta aysan kooxda Ahlusunna Waljamaaca soo gaarin. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan bilaabay howlgal ay sheegeen inay kaga xoreynayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Magaalada Guriceelna waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageeraya nabadda, sidoo kalena looga soo horjeedo xiisadaha colaadeed ee ka soo cusboonaaday magaalada Guriceel iyo deegaano ka mida gobolka Galgaduud. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Guriceel nooga soo diray waryaheenna Farxaan Axmed Cabdi.
Banaanbaxaan maanta ay kasoo qayb galeen bulshada qaybahooda kala duwan ee ku nool degmada Gurceel ee bartamaha Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu dalbanayay nabad kadib la wareegitaankii ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo jimcihii hore la wareegay gacan ku-haynta degmada Gurceel ee gobolkan Galgaduud. Dadka kasoo qayb galay isku soo baxan ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan ciidamada kala duwan ee laga soo daadguraynayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida ay sheegeen la rabo in lagu weeraro degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Maanta adoo madaxweynihii dalka ah, madaxweyne, ma mudan tahay inaad raalli ka noqoto in la yidhaha Guraceel ha lagu duulo, ciidanka laga soo daabulayo caasimadda Soomaaliya eed mas-uulka ka tahay? Waayo kursiga weli kama ada wareegin, waad ku fadhidaa weli. Ra'iisul wasaaraha isagana sidoo kale dalka xilgaarsiintiisa ah, kursiga waad ku fadhidaa adiga ruuxaagu weli. Ra'iisul wasaare, waxaan kugu baaqaynaa bifadlikum, haddii aan nahay shacabweynaha Guraceel, haddii aan nahay gobollada dhexe dadka dhibaatadu haysato, waayo 24 saac colaad baa jirto, xaalad kulul baa lagu jiraa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Haddaba ciidamada lasoo daabulayo ma ahan in lagula dagaalamayo cadaawad. Kuwaad soo daabulaysaan waa wiilasheennii, kuwa loo daabulayo waa wiilasheennii, marasta la rabo in la qaxiyo waa awlaadeennii, waa hooyooyinkeennii, waa waalidiinteennii cajiska ahaa.
Maanta annagoo waalidiintan cajisa kor fadhina, gaadiidna aana u haysan, madfacna looga kor rido, berri ka maalin ma noqonayso innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariiso qof walba ma noqonayso, micna ma samaynayso. Haddii aan nahay shacabweynaha Guriceel, waxaan ku baaqaynaa nabad, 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 nabad baa naas la nuuga leh. Sidoo kale waxaan ku baaqayn
Maamulada, madaxweyneyaalka oo adugu maaragtay dawladda iyo mas-uuliyiinteeda meel kastoo joogaan, annagu nabadaan ku baaqnay. Haddaan nabad weynana gacnaha laaban mayno. Haddii Gorgor la keeno iyo haddii Haramcad la keeno, annagu intaasoo dhan ku cabsan mayno. Ha ku logoynina, ma maqlee? Si kastoo yeelaanna dhul naga qabsan maayaan. Nabadda aan ku walaalowno, aan hala wada hadlo. Dawlad ma diidanin. Culummada meesha joogto farta lagu taagaana dalkay u dhalato oo dadkay u dhalato, guryahoodiiay joogaan, walaalahooday la joogaan. Waxba farta yaan loogu fiiqin. Farku fiiqid ku bixi maayaan, kuna tegi maayaan. Ma maqlaysaan? Waxaa laydinka rabaa marka nabadda saad idinku aad u soo dabaali lahaydeen. Annagu nabadaan ku joognaa, nabad aan gacnaha ku taagan.
Waxaan codsanaynaa gogol nabadeed ee aan xabad lagu xallinayna, wadahadal lagu xallinayo, in dibna loogu furo. Gogoshaasaan codsanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ninka gartay inuu dhibaatada ka qayb qaadan Galmudug maanta ka jirta ee Axmed Macallin Fiqi la yidhaah, ee ka damqaday hooyooyinka meeshaan isugu soo baxay een qasab iyo qori lagu keenin, ee doonaya nabadgelyada. Markuu u damqaday wasiirrada kale oo sida wasiirka warfaafinta oo u horreeya, waxaan leeyahay u damqada. Wasiirka amnigu waxa u damqaday, u damqada. Waa dadkiinnii, waa hooyooyinkiinnii, waa carruurtiinnii. Waxaa Axmed Macallin Fiqi u damqaday, adinkuna u damqada.
Maxamed Farmaajo hadda ka hor gobollada lagu soo dhoweeyey. Anigaas habeenkii la dooranayey waxaa iiga baxay cabitaan aad u fara badan anoo taageeradiisa ah. Inuu maanta marka igu garaaco, barkiciyo oo uu barkiciyo oo hooyooyinkii iyo ciidamadii loo admaday inay ciidamada shisheeye, dalalka shisheeye ay la diriraan, inuu shacabkii Galmudug oo u soo daabulo waa nasiib darro. Baaq baan u dirayaa: madaxweyne, naga jooji ciidamada aad nagu daabulayso. Sunna Wal Jamaaca waa tii ku soo dhowaysay, waa tii gogasha kuu fidisay, waa tii isugu keentay, maxay ahayto, gobolka Galgaduud ee dowladda daafaheeda kala gedisan.
Jimcihii lasoo dhaafay ayay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaal la'aan kula wareegeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana tan iyo la wareegitaankoodii kadib uu waday maamulka Galmudug diyaargarow ku aadan sidii gacanta maamulka loogu soo celin lahaa Gurceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug. Waxaana maamulka Galmudug uu cunaqabateyn saaray garoonkii diyaaradaha ee degmada Gurceel oo hataa aan wax diyaaradu kasoo degin. Dadka safraya ee uu safraya magaalada Muqdisho ayaa hadda diyaaradaha ka raaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo si ay u qiimeeyaan qoysaska halkaasi laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee dhowaan soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed si ay u qiimeeyaan xaaladda qoysaska laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee ku sugan gobolka Mudug. Wafdiga magaalada Gaalkacyo soo gaaray ayaa waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka haweenka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo kusimaha koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xubnaha wafdiga ka socday maamulka Koonfur Galbeed ee gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ka kooban wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasiirka qorsheynta, wasiirka gaadiidka, wasiirka gargaarka iyo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee arrimaha haweenka. Wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland inta ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, ayagoo sidoo kale soo kormeeri doona goobaha dib u dejinta loogu sameeyey dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee Somaliland. Suldaan Faarax Ducaali Cali Ciid oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa waxaa maanta soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, oo ah suldaanka guud oo beel ka mida beelaha dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Suldaanka oo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha waxaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween, waxgarad iyo weliba qaybaha bulshada ee kala duwan. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi suldaanka ku soo dhoweeyey cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntani miisaanka leh ee lagu soo dhoweeyey suldaanka.
Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa suldaankii beelaha Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ay wada doorteen, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid. Anigu raggii hormuudka ka abaan ahaa doorashadiisii, soo dhoweyntiisana nasiib baan u helay maanta inaan ka qayb galo. Maanta suldaan, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii.
Roob baa nahaya, hadal badani ma jiro, soo dhoweynu baanu xaq u leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa suldaan. Dalkii waa barwaaqo, sidaa aad arkaysaa weeye. Bushaaradaana waa kuu sheegnay, waad og tahay oo haddeer de laysuma warrameen, reedyow baa la sitaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa wanaagga iyo nabadgelyada iyo roobka. Ha.
Waa raggii nabadda soo dhameeyey, nabadda Ceelafweyn guntay, maantana baaqigii buu u socdaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waa lagu sugayaa, dalkii baa ku sugaya, dadkii baa ku sugaya. Maanta waad u timi, barwaaqadaa iyo roobkaas aad ugu timi. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, soo dhowaantaasaynu baanta u sheegnaa. Asalaamu calaykum.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid oo suldaankii lagu doortay Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, gobolka Sanaag, suldaan caana ah. Miisaankiisana waxaad ka arkaysaa waa dee roob, waqtigaa roobku da'aya baanu roobka u maaxayna. Marka miisaankiisa intaasaa kaaga filan. Waana suldaan Rooble. Waxaan ku soo dhaweynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dhulkaagii baanu kugu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaankii gobolka Sanaag, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, oo suldaankii nabadda ku suntanaa ah, gamco furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweyntaa qiimaha leh oo ay u dhan yihiin dadweynaha dhammaan ku dhaqan ama ku nool deegaanka Ceelafweyn ay ku wada sugan yihiin. Waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow deegaankaagii, dalkaagii, caasimaddii Hargeysa ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Gacmo furan baanu ku leenahay, ku soo dhowow.
Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid baanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Maxay tahay, anoo ku hadlaya afka haweenka soo dhoweeyey suldaanka. Maasha Allah, waa aragtaan sida loo soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow Somaliland, ka siibana waxaad ku soo dhowaataa suldaankii gobolka Sanaag, siibana magaalada Ceel Afweyn. Insha Allah biidmillaahi kariim, suldaankeedii ayaanu maanta ku soo dhoweynaynaa. Aanu leenahay hambalyo, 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 noo soo dhowow suldaan, adigoo nabada, annagoo nabada, in Ilaahay dalkaagii kugu soo celiyey baanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaa si weyn uga mahad celiyey dadkani aadka u tirada badan leh ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport.
Awalan waxaan Ilaahay mahad ugu celinayaa nabadgelyada uu dadkaygii iyo dalkaygii soo nabad celiyey ayaan Ilaahay awalan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee isugu jirta cuqaasha, aqoon-yahanka, hablaha, dhallinyarada ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya soo dhoweynta iyo sharafta ay samayseen ee aanan mudnayn. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaa siiyo. Xilli rooba weeye, xilli gebagebo oo magaranaysa habeen soo gelaya weeye ee ay isu soo dhibteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan isku wareysan doonaa xilli xilligan ka yar degan. Maanta hadda intaasaynu ku kala tegaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Haatanna Boosaaso. Culimaadudiinka degmada Shaxda ayaa ugu baaqay bulshada muslimiinta inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajid qabyo ah oo halkaasi ka socda. Waryaheena Maxamed Madani ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Culimo awdiinka iyo odayaasha degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ayaa ugu baaqay ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa masjidka Dacwo oo dhismihiisu qabyo yahay, islamarkaasna laga hirgelinayo degmada Shaxda ee gobolka Karkaar.
Masaajidkan ayaa ah mid ay baahi weyn u qabaan bulshada ku nool halka laga hirgelinayo, maadaama sida la sheegay xaafadda uu kaga yaalo degmada Shaxda uusan ku oolin masaajid kale oo ay ku cibaadaystaan dadka degan xaafaddaasi.
Waxaynu maanta waxa weye halkan u taagannahay inaynu wax ka niraahno dhowr orey, dheer yani qodob aynu ka niraahno iyo dhowr kelimadood beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laga bilaabay ee laga dhisayo degmada Shaxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskale, oo cid aan Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn yani waxa weeye laguma baryi karo, laguma cibaadaysan karo. Nabigeenna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sadaqaadka jaariyada ee qofka waxa weeye markii uu dhinto qabrigiisa ugu soconaysa waxaa ka mid a buyuudda iyo yani waxa weeye masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaadka la geliyo. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii markii uu dhinto camalkiisi waa uu go'aya saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqa jaariye ah, oo qofkii waxa weeye sadaqa uu la baxay oo inta uu qabrigiisa uu ku jiro yani ajarkaas iyo khayrkaas uu u soconayo. Waxaa ka mid ah buyuudda Ilahay iyo masaajidda Ilahay subxaana wa tacaala. Nabigu sidoo kale wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna walow kamifxasi qadaa." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay dartii waxa weeye beyt u dhisaya masaajid, Ilaahay subxana wa tacaala isagana waxa weeye guri ayuu jannada uga dhisayaa. Haba noqoto waxa weeye meel ay shibri fadhiisato oo buulkeeda waxa weeye ay dhigatoba ha noqotee, meel intaa leeg qiyaaskeeda uu yahay waxaa la mid ah xabad bulkeyti haddaad beyt Ilaahay ku darsato, Ilaahay subxana wa tacaala u aabayeeli maaye, guri ayaa jannada lagaga dhisayaa.
Hadda waxaa weeye masaajid baa Ilaahay dartiis loo dhisay, masaajid aad u fiican oo weyn. Hadda wuxuu joogaa 2 mitir buu ku siman yahay. Waxaan doonaynaa dadka muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan si beydka Ilaahay u dhismo looguna cibaadaysto. Wax weyn baana laga helayaa, adduuna kanna waa laga tegayaa.
Hadda waa 2 mitir meesha uu taagan yahay. Waxaa u dhiman mitirkii saddexaad, cagti, dedi, waxyaabo badan baa u dhiman. Ciddii wax ku darsataa wax kastaba, in kastaba ha leekaato, kaarika dhagaxa ha ahaato, $10 ha ahaato, kiish sibir ha ahaato, sadaqo yaraan ma laha. Waxaan marka insha Allah ummadda ka rajaynaynaa ama aan gudbinaynaa in uu u baahan yahay masaajidkaasi wax cid sii dhaqaajisa oo sii wada oo gaarsiisa meeshii loogu talagalay. Insha Allah adduun iyo aakhiraba way ku liibaanayaan.
Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta meel walba ay joogaan, hadday ganacsato yihiin iyo hadday muxsiniin yihiin, waxaan leenahay Ilaahay dartiisa uga qayb qaata guriga Ilaahay. Nabi Maxamed sal slam wuxuu yidhi wax ugu khayr badan buu yidhi guriga Ilaahay meel wax lagu bixiyo. Marka waxaan leeyahay adduunkan haddeer waxaa jira mowtul qafli. Marka waxaan leeyahay keedka aakhiro dhigta masaajidka. Masaajidkan waa qabyo, insha Allahna wuu dhismayaa. Aan ka qayb qaadano guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Madani oo warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay, 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismidaamina oo ku dhacay masaajid ku yaala magaalo ku taalla waqooyiga dalka Afghanistan. Weerar ismidaamina oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Gunduus ee dalka Afghanistan ayaa lagu dilay ugu yaraan 50 qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalka Afghanistan. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo markii ciidamada Maraykanka ay ka baxeen dalka Afghanistan. Muuqaalla ay baahiyeen telefishinada maxalliga waxaa lagu arkayey meydad daadsan gudaha masaajidka Siciid Cabaad oo ay adeegsadaan bulshada muslimiinta Shiicada ee laga tirada badan yahay. In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay magaalada waqooyi ee waddanka Afghanistan. Ma jirta koox sheegatay inay ka dambeysay weerarkaasi, laakiin xagjiriinta muslimiinta Sunniga oo ay ku jiraan kooxda maxalliga ee dowladda Islaamka ayaa beegsada bulshada Shiicada, waxayna u haystaan muslimiinta Shiicada inay yihiin bidco. ISK oo ah faraca Daacish ee dalka Afghanistan ayaa si xooggan uga soo horjeeda kooxda Daalibaan ee dhowaan la wareegtay talada waddankaasi, waxaana dhowr jeer qaraxyo ay ka fuliyeen inta badan bariga dalka Afghanistan. Saraakiisha amniga deegaanka qarax uu ka dhacay ayaa TV maxalli oo lagu magacaabo Tolo News ka soo xigtay in in ka badan 300 oo qof ay salaada ka qaybgalayeen markii qaraxaasi uu ka dhacay gudaha masaajid ku yaala magaalada Qunduus ee dalka Afghanistan. Daawadayaal, warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.